Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna maanta waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo ka hadlay safarkii laga celiyey Baydhabo iyo sidoo kaleeto xaaladda Koonfur Galbeedi oo hadda aada u kacsan iyo dagaalo culus oo xalaytu ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kaleeto ciidamo aada u tiro badan oo laga dejiyey Buurhakabo, Qansax Dheere ilaa iyo sidoo kaleeto Saakay oo saansaan colaadeed laga muujinayo Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa markaani ka ruqaansaday gudaha Baydhabo. Hadda gudaheeda ayaa laga maqlayaa rasaas noolnool oo ka dhacayso xalay ilaa caawana. Waxay noqonaysaa xaalad inaba aan laga sheekay karin, ayadoo markaani dadka deegaanka ay nala wadaagayaan xiisado kala duwan oo halkaasi kasoo baxaya saacadihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaa inii faaqaydo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kale si haddii jeer u hesho macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Ciid wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastaoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxa uu ka hadlayaa xiisad aada u culus oo markaani dhex martay asaga iyo sidoo kaleeto Lafta Gareeni. Bal intaanan u gudagelin ka hor, Aadan Madoobe ayaan inii daarayaa muuqaalkiisa. Waxa uu hadda uu sheegayaa in xiisadani ay noqonayso mid uusan filaynin markii ugu horeysaba, laakiin markii garoonka laga soo celiyey ayaa waxa uu markaani ku dhawaaqay in xiisadani ahayd mid uusan markaasi u fadhinin nana uusan ku fikirin, markii ugu horeysana ay wada hadleen asaga iyo Lafta Gareeni. Bal ila daawo muuqaalkani. Aadan Madoobe ayaa sharaxayo xiriir markaani aada u qaraar ee dhex marayo Lafta Gareen iyo asaga.
Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego, waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha, walaalayaal. Arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa.
Waa hagaag. Kaasi waa Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aadii hadda. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu aad looga muuqdaa ama u muuqdaa jirkiisa iyo sidoo kaleeto marka uu hadlayo nin laga raayay oo laga badsaday ayuu egyahay. Sidaa hadda uu warinayo, xiisadda hadday ay dhab tahay waa laga raayay Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Xiisadani ayaa noqonaysa mid markaani aada u adag, iyadoo markaani damacyo siyaasadeed oo waalan ay dabada ka riixayso Villa Soomaaliya. Sidoo kaleeto Lafta Gareene ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in uusan dowladda federaalk ee Soomaaliya wax xiriira aana ka dhexaynin, doorasho deg degana laga qabanayo gudaha markaani Baydhabo. Xaaladan ayaana markaani u muuqanayso mid inaba aanan caadihayn, ayadoo marka saacadihii ugu dambeeyey la warinayo xiisad aada u kulul oo soo wajahayso Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Labadii habeenee ugu dambeysay xiisad culus ayaa ka jirtay Baydhabo. Xalay oo ugu dambeysay waa laysku dagaalay. Dhimashada waxa ay gaartay 25, dhaawaca ilaa iyo hadda lama soo sheegin, ilaa iyo haddana lama sheegin khasaaraha naf iyo maalba xalaytu halkaasi ka dhacay. Laakiin dagaalka ayaa socday saacado kooban, waxaana kooxda markaani soo weerar tagtay ee maleeshiyaadka ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen soo weerartay ay qabteen qeyb ka mid ah saraakiil culus oo maleeshiyaad ah oo ilmo yaryar oo gudaha markaani lagu tababaray Buurhakaba ayaa la warinaya. Sidoo kaleeto dagaalka ayaanan ahayn mid markaani meel dheer aan laga soo abaabulin oo gudaha Baydhabo dhexdeeda laga abaabulay. Xiisadda ayaana noqotay mid markaani aada loo kala baqo, iyadoo markaani xiisadda ay sii kororayso marba marka kasii dambeyso. Xiisaddanna waxay noqonaysaa xiisad inaba aanan caadi ahayn, ayadoo markaani isku dayo badan ay jiraan iyo markaani dhaawacyo xoogan ee ay soo wajahayso dowladda Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto ciidamada Itoobiyaanka oo gebi ahaanba loo diiday inay qeyb ka noqdaan Colaadaha iyo dagaalaha ka socdo gudaha markaani Baydhabo. Xiisadani waxay noqonaysaa mid markaani Madaxweyne Xasan, mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladaha markaani ku danaysanayo Lafta Gareeni ilaa iyo hadda aysan ka hadlin. Laakiin qudha Lafta Gareeni ma sii dagaalami doonaa? Koonfur Galbeedna ma sii hayi doonaa? Oo cadaadiska xoogan ee hadda saaran ma u dulqaadan doonaa Koonfur Galbeedi madaxweynaheeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xiisada ayaa markaani waxa ay tabinayaan dadka ka hadla arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto arrimaha gudaha ee falanqeeyaasha. Waxa ay sheegayaan in markaani xiisadani ay noqonayso mid inaba aanan caadi ahayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markaani cabsi weyn soo wajahaysa maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo aada u tiro badan ayaa laga dejinayay Buurhakaba, iyadoo xalay ay ka degeen wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaano aada u tiro badan. Kacdoon culus ayaana gudaha markaani Baydhabo ka bilowday. Saddex meelood markii laba loo qeybiyo Lafta Gareeni ayaa laga soo horjeedaa, hal duleel kamidana Lafta Gareen ayay markaani taabacsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaa la warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibadiisa gaarka ah ee ay doonayaan in doorasho halkaasi laga qabto oo ay noqonayso doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Taasi waxaa diidan gebi ahaan markaani Digil iyo Mirifle, laakiin iyadoo markaani colaada loogu soo gabanayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa la doonayaa in la hoos marsado ee in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen halkaasi laga sameeyo. Xiisadani waxay noqonaysaa mid markaani aysan waxba ka qaban karin dhinacyada isdiidan nana iska hor imaanayo. Laakiin Aadan Madoobe ayaa markaani inii celinaya muuqaalkiisii iyo sidoo kaleeto qormooyin aada u waaweyn ee Aadan Madoobe laga sameeyey iyo calaacal xoogan oo Villa Soomaaliya ka imaanayo maanta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay safarkii laga celiyey ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka ama deegaanka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhacdadaasi ay tahay mid aanan horay u dhicin, islamarkaana uu u baahan yahay in si dhab ah loo fahmo waxa sababay, isaga oo xusay in socdaalkiisa uu ahaa mid shaqo oo qaran oo markaani uu ku tagayay garoonka Shaati Guduud iyo sidoo kaleeto Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey in la dhowro nidaamka dowladnimo iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta hay-adaha dowladda, isaga oo markaani ugu baaqay dhinacyada kala duwan in ay ka fogaadaan tallaabooyinka keeni kara sii huridda xiisadaha hadda ka taagan Koonfur Galbeed. Hase yeeshee sidoo kaleeto waxa uu markaani ka hadlay xaaladda guud ee markaani Koonfur Galbeedi, isaga oo sheegay in loo baahan yahay xal deg deg ah oo lagu dejiyo xaaladda si looga hortago wax kasta oo markaani halis gelin kara amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanadaasi. Hadalkan ayaa markaani imaanaya xilli ay markaani sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kuwa amni ee ka taagan Koonfur Galbeedi, kuwaas oo si weyn u soo jiitay dareenka shacabka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Xiisadani haddii ay sii siyaado, laba daraf midkood waa ay ku deeyeen. Dadka reer Baydhabo waa ay ku deeyeen gebi ahaan, sidoo kaleetana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waa uu ku deeyey. Hadda waxa uu la dagaalamaya waa dowlad ee ma ahan maleeshiyaad gaara. Mar kastana dowlad iyo sidoo kaleeto maamul goboleed isku xoog ma noqon karaan, waayo dhinacyada kala duwan ee hadda dagaalamayo waxaa ka faa'iideysanayo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Daawadayaal dhegeystayaal, wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.